قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله كل cashirkeenna intaynaan bilaaban su'aalaha inooga horrayn jiray. Cashirkeenna intaynaan bilaaban su'aalo ayaa inooga horraynaya in sha Allahu tacaala. Su'aalaha inooga horraynaya ayaynu halkan ku arki doonnaa biidni illaahi tacaala. Culima, mafcuulun bihiga waxaynu maraynay caamilkiisa, caamilka mafcuulun bihiga ayaynu maraynay. Bal waxaan doonayaa Sheekh Maxamuud, nacam, Maxamed baan doonayaa, Maxamed Cige. Sheekh Maxamed, bal mafcuulun bihiga caamilkiisa tira ahaan noo sheeg, waa imisa? Imise qodob ayaa mafcuulun bihi u baahda? Nacam, caamilka yaa mafcuulun bihiga nasbiya oo ku camal fala? Sheekh istaag. Afar baa nasbiya. Intaa inaan ahayn baynu sheegnay. Maxay ahayd tiradaan sheegnay shalay cashirkaan dhiganaynay? Shalay toole cashirkaa waan maqnaa. Haye, waa yaa saacidaya sheekha? Sheekh Maxamuud, nacam. Mafcuulun bihiga waxaan kaa rabaa inta caamil ee ku camal falaysa ama nasbinaysa tira ahaan. Yaa toddoba qoran, waan maqnaa. Waay sheekh, bal adigu istaag. Nacam, inta mafcuulun bihiga caamil u noqota ayaan doonaya. Ya 10 weeyi, maasha Allah. 10-kaa ii noo tiri, mid kastood sheegtana tusaalihiisa raaci. Waxa u horeeya ficil mutacadiya. Sheekh, 10-kii wuu ka yaraanaya malaha markaa. Halkaa saddex baa ka soo baxaysa, saddexdaba noo tusaale. Ficil mudaaric oo mutacadiya tusaalihiisa ii sheeg, isagoo macal mafcuulkiisii wata. Maxaa tidhi? Away mafcuulun bihigu jumlada yadribu Muxamedun caliyana? Caliyan caamilka caliga nasbinaya waa kee? Yadrib waa ficil mudaarica. Shukran, waa kow. Ficil maadiyo mutacadiya, haye. Daraba Caliyun Camran, yaa mafcuulun bihi halkaa? Camran waaye, waa labaan kaa haya. Ficlu amar mutacadiya tusaalihiisa. Ya idrib Muxammadan, waa si wanaagsan. Saddex baan kaa hayaa. Masder iyo tusaale. Cajibtu min darbi Zaydin, cajibtu an tadriba Zayd, waa ficil hadda tadriba hadalkii hore ku daa. Cajibtu min darbika Zaydan, cajibtu min darbika Zaydan, yaa mafcuulun bihiya? Zaydan. Shukran sheekh, waa mahadsantahay, iska fadhiiso. Culima, waxaad ii sheegtiin imise jeer baa mafcuulun bihiga ficilkiisa waajib loo xadfaa? Imise jeer ayaa mafcuulun bihiga ficilkiisa waajib loo xadfaa? Imise jeer? 7. Bal Cabdirashiidow, hadda toddobadaa sheeg.
Toddobada jeer ee mafcuulun bihiga ficilkiisa waajib loo xadfayo. Maxaa tidhi? Milu maa tidhi? Mathalkii. Haye, ii tusaale mathalka.
الكلاب على البقرة.
Alkilaaba cala albaqar oo kale. Haye, kow.
شبه مثل.
Shibhulmathalka ii tusaale.
Waxa weeye خيرا لك.
Intahi khayran laka. Haye, labaan kaa hayaa.
اختصاصكii.
Ii tusaale ikhtisaaska.
لنا معشر الأنصار.
Lanaa macshar alansaari. Haye, saddex baan kaa hayaa.
Waxa weeye iqraagii oo kale.
Aliqraa. Ii tusaale iqrahana.
الله الله يا عباد الله.
Allaha allaha yaa cibaad allah. Haye, afar baan kaa hayaa.
تحذير.
Taxdiirka ii tusaale.
الضيقة ما الضيقة.
Adayqama dayqama yaadasaari. Shan baan kaa hayaa.
منادي.
Munaadihii. Haye, ii tusaale.
يا عبد الله.
Yaa Cabdallah. Lix baan kaa hayaa.
اشتقاق.
Ishtiqaalka ii tusaale ishtiqaalkana.
سيدا اضربه.
Zaydan idrib. Zaydan idrib haddaad tidhaa ishtiqaal maaha.
ما صار.
Haye, saxix kalaamaka. Haye, xaawil
Waxa weeye ficilka wuxuu ku mashquulayay.
wasaxix kalaamaka. Tusaalaan doonaya. Halkaasi way kaa yar baxsatay. Haye, ka warrama culimada. Muuse ma fadhiyaa? Weyn Muusa ama Cabdulqaadir? Weyn Cabdulqaadir. Haa, Muusena Maxamed. Nacam, xabaddaa ku dar. Zaydan idribhu. Ha'daa yar haddaad ka tagto ishtiqaal noqon mayso, haddaad ha'daa ku dartana ishtiqaal bay noqon. Shukran sheekh, iska fadhiiso. Cashirkeennu wuxuu ka bilaabmi doonaa biidni illaahi tacaala mafcuul lmutlaq, baabu lmafcuuli lmutlaq. Haddaba culima, mafcuululmutlaqa culimada qaarkood magac kaley u yaqaaniinoo masder bay yidhaahdeen. Labadaa magac baan kutubta ku arki doonaa. Qaar waxay odhanayaan mafcuululmutlaq, qaarna waxay odhanayaan masder. Labadaa magac baynu ku arki doonaa casharkankii oo laga dhigayo magaciisa. Qolo waa mafcuululmutlaq, qolona masder bay odhanayaan. Labadan magac way yar kala fiican yihiin. Waxa wanaagsan mafcuululmutlaqa, waayo Ajruumiga oo kale baabulmasder buu yidhaahdaa. Masder haddaad tidhaahdo cumuum baa soo gelaya meeshii aan loo baahnayn. Masderku wuxuu noqon karaa marfuuc, sida Ilaahay uu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ereyga alxamdu waa masder, laakiin waa marfuuc. Wuxuu noqon karaa masderku majruur, sida tusaalaheennii uu sheekhaasi sheegayey, cajibtu min darbika caliyan ama zaydan min darbika. Darbi waa masderoo minta ayaa jirtay. Masderku wuxuu noqon karaa mansuub, markaad leedahay darabtu zaydan darban. Hadda inagu masderka mansuubka ah ayaynu u jeednaa. Marka uu mansuubka yahay masder mansuubana waa la odhan, mafcuululmutlaqna waa la odhan. Labadaa magacba isagaa wada sitaa. Labada magacee uu wada sitaa waa maxay baynu nidhi? Mar masder baa la odhan, marna mafcuululmutlaq baa la odhan. Waa laba magac oo isla cashirkani uu sito, oo masder mansuuba inaad tidhaahdo iyo mafcuululmutlaq inaad tidhaahdo. Haddaba culimo, qaabka loo sameeyo mafcuululmutlaqa ama masderka sarfigaa lagaga hadlaa oo cashirkaa maanta ka gayoon mayno. Haddaynu nidha qaabka loo sameeyo aan baranno qaabka loo sameeyo, ilan waa la sameeyaa masderka qaabka loo sameeyo 100 dariiq baa lagu sameeyaa, 100. Kitaabka sarfiga ee Laamiyatul Afcaalka la yidhaahdaa 49 dariiq buu ka warramay oo masderka loo sameeyo, 49 dariiq. Laakiin sida saxda a markaan rabno 100 dariiq baa masderka lagu sameeyaa. Hadda laba qaaciido quraan kutusiya eeg. Hadda laba qaaciido oo qura oo masderka lagu sameeyo ayaan ku tusi. Ereygan masderka aynu leenahay af Soomaali waa inaad ku fahantiin horta intaana labada dariiq ku tusin. Waxa weeye marka ficilka fadhiisiga ah aan ka warramayo, wuu fadhiistay markaan leeyahay, masderka af Soomaaligu wuxuu noqonayaa fadhiisi. Wuu cunay markaan idhaa masderkiisa Soomaali bal ku sheega, cunid. Wuu cabbay bal masderka af Soomaaliya igu sheega, wuu cabbay masderkiisa cabbid. Wuu yaabay, haye bal Maxamed, wuu yaabay masderka ii sheeg, yaabid. Wuu fadhiistay, fadhiisi. Wuu dilay, dilid ama dilis. Wuu furay albaabkii, furid. Eeg, masderka horta ma isla fahnay inuu noocaa yahay macnihiisu?
Wuu akhriyey muxuu noqonayaa markaa? Wuu akhriyey, bal masderkeega sheega. Waa akhris ama akhrin weeyi. Akhris ama akhrin. Horta masderku noocaas uu macno ahaan noqonaya. Haddaba masderka qaabka loo sameeyo ila eg. Hadduu ficilku midabba ituso, midab ma la garanaya? Waa doogii, waa madowgii, waa caddaankii, waa giirgiirkii, waa buluuggii, waxa weeye boodhboodhkii, waa bunnigii, waa burtuqaalig. Eg, wax alla wixii midab aynu odhan jirnay. Midabkana waxaa la yidhi maskaxdeenna qaybta midabka taqaana soo maadan arag, midabka dumarkaa ku horreeya. Haddii iminka rag iyo dumar aad midab wada weydiiso, ninkuna waxaa laga yaabaa inuu midabka kaa khaldo, gabadhuna waxaa laga yaabaa inay midabka kuu saxdo. Waxaa la yidhi waayo rag iyo dumarka marka tartan lagu galo xagga aqoonta midabka, dumarkaa ku badiya midabka garashadiisa. Bal dharka aad xidhan tahay midabkiisa sheeg isdheh, iyagu way kuu saxayaanoo halkiisii bay dhigayaan, laakiin adigu waxaa laga yaabaa inaad kolba dhinac kaga yar joogsato.
Magacaynaa noqon bay.
Haddaba culimo, ficilku hadduu midabba ku tuso, waxaa la sameeyaa masderkiisa marka aad rabto. Koobaadka waa la godaa, ficilka koobaadka waa la godaa, labaadkana waa la reebaa, saddexaadkana waa la kordhigaa, saddexaadkana waa la kordhigaa. Hadda ila soco, ta yaroo marbuudaana waa lagu daraa. Maxaan ku idhi midab hadduu yahay masderka haddaad doonaysid maxaad samayn? Eeg, xamira iminka u casaaday weeye. Xamira masderkii baan doonaya, casaanka laftiisii baan doonaya. Xamira weeye ficilkii, xamira. Maxaan samaynayaa? Koobaadka waa inaan godaa. Waa xarafka la godaya, waa xarafkee? Xamira. Keen godayaa? Xa'da. Labaadka waa inaan reebaa. Kaan reebayaa waa kee? Xamira waa miimka. Saddexaadka waa inaan kordhigaa. Xamiro kaan kordhigaya waa kee? Waa ra'da. Ta marbuuda ah, ta gaabna waa inaan ku daraa. Xamiro bal ku dhawaaqa masderkeega, casaanka ku dhawaaqa. Xumratun waa masder. Haddaba xumratan ama kor dhow oo xumratan dheh, ama god oo xumratun dheh, ama hoos dhig oo xumratin dheh, laakiin wuxuu mafcuululmutlaq noqonayaa marka la kor dhabayo ee xumratan la leeyahay. Saddexdaba wuu noqon karaa, xumratun, xumratan, xumratin, laakiin adigu waxaa lagaa rabaa inaad qaabkaa ugu dhawaaqdo. Hadda khadira waa cagaar buu noqday, khadira. Bal waxaad sheegtaa ficilka khadira ah masderkiisa sheeg. Maxaan odhanayaa? Waa in koobaadka la godo, labaadka la reebo, saddexaadka la kor dhabo, tagaab lagu daro, xarakadaa doonto sii markaa. Khadira haye, khudratan. Safira, eeg, safira huruud buu noqday, safira. Ar maxaan odhanayaa safira markaan huruudda sheegayo? Sufratan, masderkii sufratan buu noqonayaa, sufratan. Zariqa buluug buu noqday, zariqa sida midabka sanada oo kale. Zariqa maxaan odhanayaa? Zurqatan. Zurqa eeg, waxaa la yidhaahdaa asamaau ashaddu zurqatan min albaxri baad odhan kartaa, ama albaxru ashaddu zurqatan min asamaa, badda ayaa ka buluugeegu ka daran yahay ka cirka. Zurqatan waa masderkii ama mafcuululmutlaqii. Hadduu shaygu midabba ku tuso, culima, sida lagu keenayo soo maynaan arag. Laba erey baa haddaba ka shaadoobay oo carabtu ayna ku keenin sidaa, waa madowga iyo caddaanka. Labadaa erey, madowga iyo caddaanka oo qura ayayna dariiqaa ku keenin. Hadda madowga sawaad baa la yidhaahdaa. Waxay ahayd sawaad in siinka ka hore la godo, ka labaad la reebo, soo maahayn sawaad? Caddaankana bayaad baa la yidhaahdaa. Labadaa erey baa ka shaadoobay. Inta kale oo dhan waa inaad midabkoogii caadiga ahayd aad ku keentaa. Bal hadda dariiq labaadan idiin tusee, eega. Masderka markaan rabno, ficilku hadduu thulaasi yahay ama saddex xaraf hadduu ficilku yahay, bal hadda aad u eg, ficilku hadduu thulaasi yahay ama saddex xaraf hadduu ficilku yahay oo mucadda'a mafcuulun bihina uu qaato, markaan masderkiisa doonayo koobaadka waa inaan kor dhigaa. Koobaadka maxaan ku samaynayaa? Waan kor dhigayaa koobaadka. Labaadka waa inaan reebaa. Saddexaadkana waa inaan tanwiin siiyaa, waa inaan iska xarakeeya xarakadii naxwuhu u baahnaa. Eeg, fataxa wuu furay sow maaha? Masderkiisaan doonayaa inaan sheego. Eeg, waa inaan ta'da yaree u dambaysa ka reeb. Fatxan waa fatxan, ismi buu noqday. Maad arkayn tanwiinta? Fatxan. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, fatxan mubiinan. Eeg, fatxan waa furidda lafteedii. Hadda akala wuu cunay sow maaha? Bal masder ka dhig, maxaad samayn? Akala ka dhexdun reeb. Cunidda lafteedu maxay noqonaysaa? Aklan. Ya wata'kuluuna turaatha aklan lama buu ilahay le aklan. Eeg, waa masder buu noqday. Haye, daraba wuu garaacay, masderkii muxuu noqonayaa? Ka bartankuun reeb, waa darban, garaacidii. Haddaba culimo, iminka qaacidan kaa siiyey, waxaan ku uhi waa ficilka saddexda xarafa ee mafcuulka qaata, ka dhaxun baa la reebaa markaad masderka doonaysid, ka dhexe uun raab. Khalaqa wuu abuuray sow maaha? Haye, abuurista lafteeda maxaad odhan?
Khalqan uunbaad odhanaysaa, khalqan. Eg, khalqan. Akala wuu cunay, aklan. Akhada wuu qaaday, akhdan. Amara wuu amray, amran. Mayla socotaa? Xarafka saddexaad unbaad sidaa aayar. Wacadda wuu ballan qaaday, wacadda. Maxaanana wacdan. Eg, wacdan. Ka bartankunbaad aayar reebanaysaa. Hadduu midab yahayna fuclatun oo kalunbaad ku keenaysaa. Waa qaabka masderada lagu sameeyo. Haddaba 100 dariiq baa jira oo masderka loo sameeyo. 100-kaa dariiq naxwaha ku baran mayno, waxaa lagu bartaa sarfiga. Eeg, waa mi'ata dariiq ayaa jira oo marka masderka la samaynayo lagu sameeyo. Hadda iminka imise qaacidaan inagu anu imise dariiq baan kuu sheegay? Laba dariiq baan kuu sheegay. Hadduu midabku tuso, fuclatun baa lagu keenaa baan ku idhi. Haddii uu ficilku saddex xaraf oo mafcuul u baahan uu yahayna, faclan ka dhexun baa la reebaa baynu nidhi. Bal ila eega haddaba masderka ama mafcuululmutlaqa. Tacriifuhu waa tacriifkiisii. Huwa isagu masdarun waa masder. Masderka waxaa la yidhaha shayga shayga asalka u ah. Huwa masdarun waa masder. Sariixun waa sariix oo masdernimada ayuu ku cad yahay, mu'awalkii baa la diidayaa. Fadlatun waa dheeraad oo mansuub weeyaane, majruur iyo wax kale noqon maayo. Mu'akidun wuxuu adkaynayaa licaamilihi, caamilka ayuu adkaynayaa. Ow mubayinun ama wuxuu caddaynayaa linawcihi, caamilka noociisa ayuu caddaynayaa. Ow cadadihi ama caamilka tiradiisa ayuu caddaynayaa. Ow maa yanuubu canhu ama wakiilbuuba ka noqdaaba. Culima, ila eega hadda halkaa. Waxaynu aragnay waxa masderka la odhanayo ayaynu aragnay. Kolkaa masderkii waxaynu nidhi ama mafcuululmutlaqi waa masder baynu nidhi. Marka koobaad masder waa la gartayoo waa kelmadaha ka asalka u ah ee kelmadaha laga soo jeexjeexdo. Iminka markaan juluus eego, juluus oo fadhiisiga ah, mar waxaa laga jeexdaa jalasa, marna waxaa laga ishtiqaaqdaa yejlisu, marna waxaa laga ishtiqaaqdaa ijlis, marna waxaa laga ishtiqaaqdaa majlis, marna waxaa laga ishtiqaaqdaa jaalis. Eeg hadda, jaalis, erayo aad u tiro badan, ilaa 50 kelmadood wax ka badan bay kelmaddu kuu dhalaysaa. Haddaad af carabiga jalase macnaheega taqaan, markaad sarfiga ilaa 50 erey baad macnihiisa taqaanaayoo kale. Eeg, juluusow fadhiisi maaha. Mar jalase baad odhanoo maadiya, wuu fadhiistay bay noqon. Marna yejlisu baad odhanoo mudaarico, hadduu fadhiisanayaa baad odhan. Marna ijlis baad odhanoo amar ah oo fadhiiso weeyi. Marna jaalisun baad odhanoo waa ka fadhiga samaynaya. Marna majlis baad odhanoo waa meesha la fadhiisto ama xilliga la fadhiisto. Wuu kuu soconayaa uun. Haddaba waa masdaruna, waa kelmadaha ka asalka u ah. Masder asalka shayga weeyi. Sariixun waa sariix oo wuu cad yahay, masdernimadan ayuu ku cad yahay, masdernimada wuu ku cad yahay, waa sariix. Maxaa iga hadhay markaan sariixun ku idhaahdo? Masderka aan masdernimada ku caddaynee mu'awalka ah ayaa iga hadhay oo isagu inaga baxayaa. Mafcuululmutlaq lama yidhaah. Fadlatun waa fadlo oo waa dheeraad. Ereyga fadlatun a markaan ku idhaa, maxaa iga baxay? Fadlatun masderka sariixa ah ee marfuuca ah ayaa iga baxay ama majruurka ah. Marfuucii hadda fadlo maaha. Fadladu waa shayga la xadfi karo ee laga maarmi karo. Wa xadfa fadlatin ajiz buu Maxamed ibnu Maalik ayuu ku yidhi kitaabkiisa khulaasada ah. Wa xadfa fadlatin ajiz, fadladu waa ka la xadfi karo. Mu'akidun wuxuu adkeeyaa licaamilihi, caamilkiisa ayuu adkeeyaa oo caamilkiisa ayuu tawkiidinayaa. Caamilka ayuu tawkiidinaya. Macnaheedu waxa weeye, erey haddaan laba jeer sheego miyuuna tawkiid ahayn? Haddaan idhaa wuu garaacay, wuu garaacay, garaaca haddaan kusoo celceliyo, sow tawkiid maaha? Haddaba masderku mu'akid buu noqdaa oo markaan idhaahdo darabtu caliyan darban, bal hadda macnee, darabtu waxaan garaacay, caliyan Cali baan garaacay, darban garaacid. Masderkii waa darbantaa, ficilkuna daraba ayuu ahaa. Garaacii laba jeer miyaanan sheegin? Mar isagoo ficila baan sheegoo darabtu baan idhi, marna isagoo masderkii mafcuululmutlaqa ahaa baan sheegay oo darban baan idhi. Darabtu caliyan darban baan ku idhi, darabtu caliyan darban. Ma arkaysaa hadda inay laba jeeran sheegay garaacii? Waa mu'akid baa la odhanayaa, mu'akidun licaamilihi. Haddaba culima, mu'akidka kolley waan arki doonaayo halkan dambu inoogu keeniye, waa marka masderka ama mafcuululmutlaqa iyo ficilku ay isku macno yihiin. Eeg, darabtu caliyan darban haddaan idhaa, darabtuna garaacid bay ahayd oo waan garaacay bay ahayd, darbanna waa garaaca laftiisii uun. Kolkaa masderkan ama mafcuululmutlaqani ficilka macnihiisii waxba kagama dunaa, waa mu'akidun, markaa tawkiidun buu samaynaya. Mu'akidun wuxuu adkeeyaa masderku licaamilihi, caamilkiisuu adkeeyaa.
Ow mubayinun, ama wuxuu bayaamiyaa u caddeeyaa linawcihi. Masderka qaar baa jira la yidhaha mubayinun licaamilihi. Haddaba ka la odhanayo waa mubayinun licaamilihi, culimo waxaynu ku arkaynaa mubayinun licaamilihi markaynu odhanayno ka caamilka noociisa caddaynaya, mubayinun linawci caamilihi, waxa weeye markuu masderku sheegayo ficilku siduu u dhacay, ficilku inuu yaraa, inuu ficilku badnaa, inuu ficilku adkaa, inuu ficilku jilicsanaa, inuu ficilku noocu ahaa. Iminka markaan idhaha darabtu Caliyan, Cali waan garaacay, ereygaasi waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Cali inaan garaacay uun, laakiin kama faa'iidaysanayno sidaan u garaacay, ma si daran baan u garaacay mise si fudud baan u garaacay, lama garanayo. Haddaan idhaha darabtu Caliyan, Cali waan garaacay, darban shadiidan, garaac daran, ka warran garaaca noociisii ma garatay? Ma si sahlan baan u garaacay mise si daran? Si daran baan u garaacay. Kolkaa waa mubayinu linawci caamilihi baan odhanaya. Mubayinu linawci caamilihi, caamilku nooca uu leeyahay buu caddaynaya. Ow cadadihi, ama cadadka ayuu caddayni. Cadadka ow cadadihi macnaheegu waxa weeye mararka qaar buu masderkani caddaynayaa cadadkii, maxaanku idhaahdaa, ficilka. Haddaan idhaahdo dakhaltul beyta, gurigii waan galay, dukhuulan gelitaan, dukhuulan gelitaan, eeg, ficilkuna waan galay unbuu ahaa, masderkuna gelitaan unbuu noqday. Inta jeereen galay miyaa la sheegay? Lama sheegin. Haddaan idhahdo darabtu Caliyan darban, Cali waan garaacay garaacid weey, inta jeeren garaacay miyaa la sheegay? Maya, lama sheegin. Haddaba qaar baa jira cadadka sheega oo masderkaoo faclatan lagu keeno, afar xaraf laga dhigo, afar xaraf. Faclatan soo afar xaraf maaha? Ka koobaad waa inaad kor dhabataa, ka labaadna waa inaad reebtaa, ka saddexaadna waa inaad kor dhigtaa, afraadkana ta marbuudaa waa inaad ka dhigtaa. Maxaynu nidhi? Balankuugu soo celiyo. Marka masderkani uu tiro sheegayo waa in koobaadka la kor dhigaa, labaadkana waa in la reebaa, saddexaadkana waa in la kor dhigaa, afraadkana waa in gaab laga dhigtaa fadxatayn sidata. Haddaba eeg, jalasa juluusa maahayn masderku, saw juluus ma ahayn? Juluus ha ugu dhawaaqine, jalasadii sidaan kuu sheegay ugu dhawaaq. Maxaan odhanayaa? Jalsatan ba haddaan idhaa, jalsatan tiruu sheegayaa. Jalastul beyta, guriga waan fadhiistay, ama jalastu cala alkursiyi, kursiganaan ku dul fadhiistay. Jalsatan mar qura. Jalsatan waa maxay? Waa mar qura. Haddaan idhaa darabtu Caliyan darban, haddaan idhaa darban, Cali waan garaacay wey garaacid, laakiin inta jeereen garaacay lama garanayo. Laakiin darbankii haddaan ta'yar ku daro oon maxay idhaahdo darbatan, haddaan idhaa maxay noqonaysaa? Mar quraan garaacay. Fataxtu lbaaba fatxan, waan furay wey furid. Laakiin haddaan fatxatan idhaa ka warran, fatxatan muxuu noqonayaa? Mar qurun baan furay weeyaan. Faclatan tiruu sheegaya. Ow maa yanuubu canhu, ama mid wakiilka ah weeyaan. Oo mararka qaar culima waxaa jira masderka wax mafcuululmutlaqa ama masderka ah wax wakiil ka noqda ayaa jira. Waxaa wakiilka ka noqonaya wuxuu iska noqoni saddexdii horoo kaluun. Mar mu'akidun licaamilihi buu noqon, marna mubayinun linawci caamilihi buu wakiil ka noqon, marna mubayinun licadadi caamilihi buu wakiil ka noqon, inkastoo labada dambe ay badan yihiin. Haddaba masderka nooca wakiilka la yidhaa ilaa 17 baa la gaadhsiiyaa. Ragga qaarna wayba ka badiyaanba oo 17 qodob oo wakiil ah wax ka tiro badan ayay sheegaan. Innaga halkeennan qaybo aad u tiro badan baynu sheegnay oo halkan inooga muuqan doona. Bal hadda waxaad eegtaa, toddoba qayboodna waa la sheegaaye. Tirada sow maydaan arag? Tiradu sideedaba masder bay wakiil ka noqotaa mararka qaar, oo waxaad arkaysaa cadad mansuub ah maxaa lagu nasbiyey marka lagu yidhaa, dee waad arkaysaa inuuna mafcuulun bihi ahayn, waad arkaysaa inuuna xaalo ahayn, waad arkaysaa inuuna tamyiis ahayn. Cadadku mararka qaar ayuu ka wakiil noqdaa maxay? Mararka qaar bay tiradu ay masder iyo mafcuululmutlaq ay iska noqonaysaa oo masder bay wakiil ka tahay baynu odhanaynaa. Waa maa yanuubu canhu, sida aayadda Qur'aanka Ilaahay uu ku yidhi: fajliduuhum 80 jaldatan. Fajliduuhum 80. Eg, fajliduu waa ficil iyo faacil. Fajliduu oo daalka ku joogaa ficilkiiya, fajliduu wowgaasina waa faacilkii. Fajliduuhum, ereygan hum ama haysaa? Fajliduuhum markaynu nidhaa, ereyga hum ah waxa weeye maxay? Mafcuulun bihigii wey. Fajliduuhum 80 haddaba maxaa lagu nasbiyey? 80 jaldatan ma haysaa? Waxa lagu nasbiyey waa naa'ibkii mafcuul masderka oo maa yanuubu canhu wey. 80 la odhan maayo, 80 baa la odhanaya. Culimo, intaasi waa tacriifka mafcuululmutlaqa. Huwa mafcuululmutlaqu masdarun, masder weeyi, masderka oo sariixun ku cad masdernimada, masderka oo fadlatun dheeraada, masderka oo mu'akidun adkaynaya licaamilihi caamilkiisa, Ow mubayinun ama caddaynaya linawcihi noociisa, ow cadadihi ama cadadkiisaba, ow maa yanuubu canhu ama wakiil buu ka noqonayaaba. Yunsabu waa la nasbiyaa almafcuulu lmutlaq, mafcuululmutlaqa bificlihi ficilkiisaa lagu nasbiyaa, ow amase maakiibaa lagu nasbiyaa shaabaha shabahay alficla ficil shabahay oo min masderin masder ah, wasmi faacilin ismi faacil ah, wasmi mafcuulin ismi mafcuul ah, wa amhilati lmubaalaqa amhilada amhilatulmubaalaqada la yidhaa ah. Halkan sadarkan labaad waxaan kaga hadlaya, ka koobaad masderkaan tilmaamaya ama mafcuululmutlaqa ayaan tilmaamayay. Ka labaad culima waxaan kaga hadlayaa oo kan labaadee yunsabu almafcuululmutlaq ah. Horta mafcuululmutlaqu waa mansuubo, waa la nasbiyaaye, caamilka nasbiyaa waa ayo? Mafcuululmutlaqa asal ahaan waa la nasbiyaa, laakiin caamilka nasbiyaa waa ayo? Mafcuululmutlaq ayaa nasbiya. Shan shay oo mafcuululmutlaqa qaata ayaan halkan ku sheegnay. Waa shan shay oo shantuba mafcuululmutlaq qaadanaya. Qodobka koobaad waa bificlihi, ficil baa lagu nasbinayaa oo saddexdii kuu doono noqonaya: ficil maadi, ficil mudaaric, ficil amar. Ficil baa horta mafcuululmutlaqa lagu nasbini, waa kow. Shibhulficil baa lagu nasbini oo afara. Shibhulficilka waa masderka ka koobaad ee ficilka isshabahan waa masder, waa kow. Ismi faacil waa laba, ismi mafcuul waa saddex, amhilatu lmubaalaqa waa afar. Afartaa iyo ficil shan, shantaa shay baa masder u baahda. Haddaba ardayo, waxaa laga yaabaa ficil waa taqaanaye inaad tidhaa ismiga faacil muxuu ahaa? Ereygan ismiga faacil ah sarfi baa lagu dhigtaa, naxwo laguma dhigtaba. Ismi faacil, ismiga faacil waa sifa oo ardayay ma xasuusan tihiin verbabka Ingiriisiga marka noun laga dhigayo in er lagu dari jiray? Verbka marka Ingiriisiga aan doonayno, verb Ingiriisiga markaan soo qaato, luqadan Ingiriisiga markaan verb soo qaato, haddaan er ku daro muxuu noqon jiray verbkaasi? Noun buu noqon jiray, sow maaha? Hadda teach iyadoo verb ah maxaan odhanayaa? Er bal ku dar. Teacher markaan idhaa sow noun iyo qof ma macallin sow maaha? Play bal hadda maxaad odhanaysaa? Player markaan idhaa ciyaartoy sow noqon maayo? Swim maxaan odhanayaa? Swim oo infinitivekii dabaasha ah. Swimmer korkaan ku idhahda ka waran, sow noun noqon maayo? Aduu er baa lagu dari jiray Ingiriisiga markaan doonayno verbka markaan noun aan ka dhigayo, sow caynkaa ma ahayn? Haddaba af Carabiga sidee ficilka ismi looga dhigaa? Ilan qaacidada Ingiriisiga qaacidadii Carabiga ahayd ee waafaqsanayd, ardaya, waa inaad garataa. Waxa weeye waxa waafaqaya ficilku markuu saddex xaraf yahay ismi faacil baa waafaqayo, ka koobaadunba alif lagu taagaa. Kharaja wuu baxay, sow maaha? Bal ka koobaad alif ku taag, alifka kaka dambeeyana kasri. Khaarijun markaan idhaa dee waa ismi, noun buu noqday. Ficil buu ahaan jiray marka hore, laakiin hadda ismi wey. Khaarijun waa kii baxayey. Qatalahaye ka koobaadun alif ku taag. Qaatilun waa dilaa. Sharibahaye ka koobaad alif ku taag. Shaarib waa cabbe. Akale ka koobaad alif ku taag. Aakil waa cune. Haddaba eeg, ismi faacil baa loo yaqaanaa noocaas oo kale. Maxaa loo yaqaanaa baynu nidhi? Ismi faacil baa loo yaqaanaayo, ficilada laga sameeya. Ficilka laftiisa ayaa ismi kuu noqonaya markaad sidaa u bedelaysid. Ismiga faacilaynu maqlaynaa waa kaa. Waxaa jira qodobka labaad, ismi mafcuul. Ereygan ismiga mafcuula Ingiriisigu ma leh. Haddii laga tegi waayo gerundka bahalka ay yidhaahdiin baa ugu dhadhow. Gerundka ka yidhaahdiin ayaa ismiga mafcuul ee luqa alcarabiya ugu dhadhow. Kolka waxaan doonaynaa ficilkiibaa haddana ismi aynu ka samaynaynaa, laakiin seenu ka samaynayaa? Xarafka koobaad baan miim ka dhigayaa fadxisan, miim fadxisan baan kusoo darsanayaa kelmadda qatala. Hadda qaafka ma arkaysaa? Miim fadxisan baan kasii horraysiini. Miim fadxisan markaan qaafka ka horraysiiyo, qaafka laftiisana waan reebi oo kii koobaad ee ficilka ah. Ficilka xarafka labaad waan daminiyo waan godi. Maqtu, wow yar baan la soo degi oo saa'ida, wow yaroo iska reeban baan la soo degayaa. Xarafka u dambeeyana saan doonaan xarakayni. Arqatala maxaan ugu dhawaaqayaa? Maqtuul waa maxay macnihiisu marka? Waa ismiye, waa la dile. Kii ficilkan dilidda ah lagu sameeyey weeyi. Ismiga faacilna ka ficilka samaynayey buu ahaa. Qaatil waa dilaa, maqtuulna waa la dile. Haddaba ficil kastoo saddex xarafa miyaadan miimkaa iyo wowgaa ku darsanayn oodan mafcuul ugu dhawaaqaynin? Calima maxaad odhan hadda? Calima marka ism mafcuulan ka keenku idhaa, macluum baad odhan, macluum. Shariba maxaad odhan markaan ismi mafcuul ka keenku idhaa? Mashruub waa la cabe, macluumna waa la barte ama la ogaade, kii la ogaaday wey. Maqtuul waa la dile. Akale maxaad odhanaysaa markaa haddaba ka la cunayo? Ma'kuul. Fajacalahum ka casfin ma'kuul. Ilaahay markuu yidhi fajacalahum he ka casfin ma'kuul, yaa ismi mafcuula? Ereygan ma'kuula. Haddaba ismi mafcuul oo dhani wuxuu ardayay inooga baahan yahay inuu masder qaato meelo badan. Ismiga mafcuul fajacalahum ka casfin ma'kuul, sidaa ma'kuulka oo kale waa ism mafcuul, masder buu kaaga baahan yahay.
Aayaddaa Qur'aankaa macnaheega ka warrama, ma macnayn kartiin culimo? Fajacalahum ka casfin maakuul. Horta ma markii qoladii Kacbada ku duushayba dee ma macnayn kartiin markaa? Yaa haye haye. War waa fajacalahum ka casfin maakuul, waa xaar buu ka dhigay wey, xaar. Eg caleen, eg fajacalahum wuxuu ka yeelay ka casfin caleen ma'kuulin la cunay. Caleen la cunay maxay noqotaa? Yaa xaar bay noqotaa. Ilaahay wuxuu u uriyey nimankaa siduu xaarku u uro, xaarun bay noqdeen markii dambe. Kolka waxa wey balaaqa ahaan markaan doonayno aayadda noocaasay noqonaysaa. Bal hadda u fiirso, yunsabu waa la nasbiyaa almafcuululmutlaq, mafcuululmutlaqa waa la nasbiyaa bificlihi, ficilkiisa ayaa lagu nasbiyaa. Waa kow, waxaynu u baahannahay ficil haddaba mafcuululmutlaq qaadanaya. Ow amase maakiibaa lagu nasbiyaa shaabahal ficla, ficil shabahay oo min masderin masder ah. Mararka qaarna ficilka ka shabaho masderka ah lagu nasbinaya mafcuululmutlaqa. Haddana wasmi faacilin, ismi faacil baa lagu nasbiyaa. Haddana wasmi mafcuulin, ismi mafcuul baa lagu nasbiyaa. Haddana waa amhilati lmubaalaqa, amhilada loo yaqaano amhilatu lmubaalaqa ayaa lagu nasbinaya. Amhilatuhu, tusaalayaasha halkan ku qoran bal hadda eeg. Jalasa Caliyun, Cali baa fadhiistay, juluusan fadhiisi buu fadhiistay. Yaa halkaa mafcuululmutlaqa ereyga juluusan yaa nasbinaya juluusantaa jalasada ka horaysa? Haddaba juluusantani waxaan rabaa sad afartii waa midkee? Ma mu'akidkiibaa mu'akidun licaamilihi, mise waa mubayinun linawci caamilihi, mise waa mubayinun licadadi caamilihi, mise waa naa'ibkii? Jalasa Caliyun, Cali baa fadhiistay, juluusan fadhiisi, waa mu'akidun licaamilihi weeyi. Nambarka labaad eeg haddana, jalasa Caliyun, Cali baa fadhiistay, juluusalculamaa'i, culimmadu siday u fadhiistaan, culimmadu siday u fadhiistaan oo kale ayuu Cali u fadhiistay. Masderkii mafcuululmutlaqii hadda waa kee? Waa juluusalculamaai, juluusadaa yaa nasbinaya ereygaa juluusa ah jalasada ka horraysa ee ficilka ah? Masderkani afartii waa midkee? Waa nooci, waa mubayinun linawci caamil. Tuugaduna sibay u fadhiistaan, culimmaduna sibay u fadhiistaan, dadka aan diinta garanayna sibay u fadhiistaan. Dee diinteennu waxay inoo diiday kow, nambarka koobaad, markaad fadhido inaad gacanta halkaa dambe dhigata ka hor labada gacmood. Waa jilsatu lmaqduubi calayhim, sooma? Dadka loo cadhooday yuhuuddaasaa u fadhiisan jirtay, sooma? Dee waxyaabahayna diinteennu ogolayn bay ka mid tahay inaad saa u fadhiisato. Laakiin fadhiga nebiga markay culimmadu qiimaynayaan siyaabo badan bay ku tilmaamaan, ay yidhahdeen nebigu saasuu u fadhiisanayay sala allahu alayh wasalam. Waxaan doonayaa juluus alculamaa. Haddana nambarka tusaalaha kale, jalasa Caliyun, Cali baa fadhiistay, jalsatan mar qura ayuu fadhiistay. Jalsatan waa cadad, waa tiray sheegaysaa. Haddana waxaan idhi jalasa Caliyun, Cali baa fadhiistay, arbaca jalasaatin, afar fadhi ayuu fadhiistay. Ereyga arbaca ah ka warran markaa isna arbaca muxuu noqonayaa? Arbaca waa naaibkii weeyi, waa naaibkii cadadka. Waynagii 80 jaldatan soo qaadanay. Arbaca jalasaatin. Aqsaamuhu, qaybaha uu yeelanayo, halka hore tacriifkan ka soo faa'iidaysanayba. Waa mu'akidun mid adkaynaya licaamilihi, caamilkiisa. Mafcuululmutlaqan mid baa jira caamilkiisa adkaynaya oo mu'akidun licaamilihi la odhan. Wa huwa kaasi maa yadullu waa ka kutusaya calaa nafsi maa kii naftiisa yadulluhu lficlu, ficilku uu kutusayey. Isla ficilku macnaha uu kutusayo uun markuu kutuso ayaa la odhanayaa waa mu'akid. Walaa ziyaadata, wax dheeraadihina fiihi dhexdiisa kuma jirto. Sida daraba Caliyun, Cali baa garaacay, darban garaacid. Darabana wuu garaacay unbay ahayd, darbanna garaacid unbay noqotay, waxay isla dheer yihiin ma jiro. Kaasi waa mu'akid odhan jiray. Ka labaad waa mubayinun mid caddaynaya linawci caamilihi, caamilka noociisa ayuu caddaynaya. Mubayinun linawci caamilihi, caamilka noociisa ayuu caddaynaya. Wa huwa isagu alladii ka weeyaan yubayinu caddaynaya nawca caamilihi, caamilka noociisa ayuu caddaynayaa, min xaysu sifa, xagga tilmaanta sifada, iyo washidda, xagga adayga. Sida saara Axmedu, Axmed baa u socday, sayralmariidi, nin bukaa siduu u socdo oo kale. Sayralmariidi ka warran, miyuuna noocii socodka una sheegaynin, nooca uu u socday qofkani? Ka kale waa mubayinun mid caddaynaya licadadi caamilihi, caamilku tirada uu leeyahay ayuu caddaynayaa. Wa huwa isagu maa yadullu waa ka kutusaya calaa cadadi alcaamili, caamilka tiradiisa ayuu kutusayaa, Wa maraati wuquucihi, iyo inta jeeruu dhacay. Sida dakhaltu daara, daartii waan galay, dakhlatan, mar qura ayaan galay. Dakhlatan waa mar qura. Hadda marka kale dukhuul baa masderka la odhan jiray, dukhuul, laakiin markaa tira ahaan aad doonayso dakhlatan baad ugu dhawaaqi. Axkaamu lmasder, masderka axkaamtiisii ayaan doonaynaa. Min axkaamilmasderi, masderka axkaamtiisa waxaa ka mida almubayini ee caddaynaya linawcihi, noociisa, maayeli, waxaan soo socda. Masderku hadduu mubayinu linawci caamilihi yahay, axkaamtan soo socota ayuu yeelanayaa. Kow, yajuusu waxa bannaan jamculmasderi, masderkii in la jamciyo, almubayini ee caddaynayey linawcihi, caamilka noociisa. Masderka caamilka noociisa caddaynaya in la jamciyaa way bannaan tahay. Waa qodobkeenna koobaad. Waa la jamcinaya. Waa ida ikhtalafat, markay iskhilaafto, anwaacuhu, noocyadiisu, ama ida ikhtalafa nawcuhu, noociisuba hadduu iskhilaafo. Waxaan ku yidhi masderku hadduu mubayinu linawci caamilihi yahay waa la jamcin karaa. Waa mas'aladeenna koobaada, la soco, oo jamac jamcu taksiira ayaa lagu keenaa. Waad jamcin karaysaa markaa. Qodobka labaad, yajuusu waxa bannaan taniyatuhu, in musanne iyo laba laga dhigo. Laba ayaynu ka dhigaynaa, oo haddaad adigu maanta laba siyood u socoto, nin buka iyo nin caafimaad qaba, ama nin tuuga iyo nin sheekha, sidooda haddaad u socoto mar qura intaad waddadaa marto, dee waa laguu tasniyaynaya. Waxaa la odhanayaa saara Yuusufu, Yuusuf baa lugeeyey ama socday, sayrey a caalimin wa saariqin, nin caalima iyo nin tuugii siday u socdaan oo kale u socday. Waad ila socotaa baan u malaynaya. Sayrey caalimin wa saariqin, sayreyda maxaan musane uga dhigay? Socodkiibaa waa nooc buu sheegayaa, laba ayuu inoo noqday. Mas'alada saddexaad, yajuusu waxa bannaan taqadumuhu, inuu masderkani ka hormaro calaa caamilihi, caamilka uu ka hormaraya, oo ficilkiiyo xagga dambe ku sheegan ayaad masderka qadimiyo xagga horaabaad iska marini, xagga hore ayaabaad masderka iska marin kartaa. Mas'alada afraad, yajuusu waxa bannaan xadfu caamilihi, ficilkiisa in la xadfo, laakiin waa bishardi wujuudi daliilin maqaaliyin, daliil qowl ah haddii loo helo, ow xaaliyin, ama daliil xaaliya haddii loo helo oo yadullu kutusaya cala almaxduufi, ka la xadfay. Daliil ina tusaya shayga xadfan haddii loo helo, culima, wax dhibihi kama jiraan, waa la xadfaya caamilka. Fa mithaalu maa xudifa, ka la xadfay waxaa tusaale u ah lidaliilin, daliil loo xadfay, daliilka oo maqaaliyin qowli ah, waa huwa qowluka, hadalkaaga aad maxay tidhi? Hal jalasa, ma fadhiistay, azaa'iru, ninkii zaa'irka ahaa, cindaka, agtaada? Waa ninkii zaa'irka ahaa agtaada ma fadhiistay baa lagu yidhi. Fa yujaab, waxa lagu jawaabi, juluusan dawiilan, si dheer buu u fadhiistay ama fadhi dheer buu fadhiistay. Juluusan waa mafcuululmutlaqa, noocii mubayin linawci caamilihi ahaa. Aaway ficilka juluusan dawiilan nasbinaya? Waa maxduufo, waa jalasa saa'iru cindii juluusan tawiilan. Waa daliil maqaaliya baa loo xadfay. Wa mithaalu maa xudifa, ka loo xadfay waxaa daliil u ah lidaliilin xaaliyin, daliil xaaliya, an taraa, inaad aragto, sayaada, nin uwaadhsi badan, nin kalluumaysta ama uwaadhsanaya ayaad aragtay oo asaaba, la helay, fariisatahu, wixii uu uwaadhsanayey. Fataquul, waxaad ku odhan, isaabatan sariica, si degdega eg. Asabta isaabatan sariica. Isaabatan sariicatan waa mafcuululmutlaqa, noocii mubayinu linawci caamilihi ahaa. Ficilkiisii waa la xadfay. Waa daliil xaaliya. Eg, xaali, daliil xaaliya waxaa loo kala qaadaa. In badan baad maqasheen baan u malaynaya. Waxani waa lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal. Waa lisaanulxaalkii kani, lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal. Eeg, maalan mararka qaar baa afka waxaad ka leedahay aan la rumaysan karaynin haddii lisaanulxaalkaagu uu meesha yaallo. Iminka maalan tusaalaan ku siinaya. Arday yar baa soo dhaqaaqay isagoo degdegayo, cararayo, albaabkaasuu ka soo galay. Kitaabkiisiina wuu sitaa. Intuu miis intuu tiirkaa intuu daba fadhiistay unbuu madaxa laadlaadiyey. Cabbaar unbuu fororayoo ilmo ka da'aysa unbaynu aragnay ardayga halkaa fadhiya, ilmaa ka da'aysa. Ardaygii ugu dhowaabaa u dhowaaday oo yidhi, "Xaaji, maxaa ku helay?" "Waan faraxsanahay," buu yidhi, "waan faraxsanahay." Ardayga hadalku inagula hadlay waa maxay? Inuu faraxsan yahay. Waxa inooga muuqdaana waa maxay? Inuu murugoonayo. Yaa kolkaa aan qaadanaa? Ma hadalkiisaan qaadanaa mise waxa inooga muuqda? Wax lisaanulxaal baa la yidhahdaa. Markaa lisaanulxaalku marar badan ayuu ka baawar badan yahay oo awooddiisu ay dheeraad ka tahay ka maqaaliga ah. Iminka maalan tusaale ahaan, haddii nin iska ladanoo maasha Allah dee ay nimcadu ka soo horrayso oo dee jidhkiisu uu kuu sheegayo, maxaanku idhahdaa, nooca dadka halkaa ka xoqdaa, hadduu halkan masaajidka soo galuu yidhahdo, "Waan baahanahay ee wax yar ii dhiiba," Eeg, marna hadalkiisunbaad dhegaysani adoon diidaynin, marna hadalkiisunbaad dhegaysanoo muxuu yidhi unbaad odhan, marna isagunbaad eegi. Eeg, hadda diintu waxayna tidhi wax siiya qofku hadduu saa'ilba yahay, walow faras baa ku yimaadee. Soo caynkaa ma ahayn? Kolka waxa isku kaa gelila ninkan waxa ka muuqda lisaanulxaalkiisa iyo lisaanulmaqaalkiisa ayaa isku kaa gelila oo isqaban la. Waa sidaa markaa, khilaaf kale ma jiro. Haddaba daliil xaaliya ama lisaanulxaal baa loo xadfay markaa isaabatan sariica markaynu nidhaahno. Min axkaami almasder almubayin licadadihi, masderku haddii uu tiro sheegayo ama tiro ahaan uu caddaynayo, axkaamtiisa waxaa ka mida maayeli kan soo socda. Kow, jawaazu jamcihi, in la jamciyo ayaa bannaan. Ida ikhtalafat anwaacuhu, noocyadiisu hadday kala dudunaato waa la jamcin karaa. Horta waa qodobka koobaad, waa mubayin licadadihi. Hadda jawaazu tasniyatihi, in musane laga dhigaana way bannaan tahay. Ka tirada sheegaya musanana waa laga dhigi karaa. Jawaazu taqadumihi calaa caamilihi, ficilkiisana wuu ka hormari karaa ama caamilkiisoo xagga hore ayaa lagu sheegi karaa. Jawaazu xadfi caamilihi, caamilkiisana waa la xadfi karaa bishardi wujuudi daliilin maqaaliyin, daliil qowliya haddii loo helo. Bishardi wujuudi daliilin, daliil jiritaankii uunbaa la shardiyaa, maqaaliyin qowliya ow xaaliyin ama xaaliya, oo yadullu kutusa cala almaxduufi, kii la xadfay. Fa mithaalu maa kii tusaalihiisa xudifa la xadfay lidaliilin maqaaliyin qowluka, hadalkaaga weeyi: hal rajacta ilaa beytika, gurigaagii ma ku laabatay, alyawma maanta? War maanta gurigaagii ma ku laabatay? Fa yujaab, waxa lagugu jawaabi rajcatayni. Ereygan rajcatayni tiruu sheegaya, laba jeerun baan ku laabtay tiruu sheegayaa. Musanana waa laga dhigay, ficilkiisiina waa la xadfay. Waxaa loo xadfay lidaliilin maqaaliyin oo hadalka hore ayuu rujuucu ku qornaa. Wa mithaalu maa xudifa, ka loo xadfay waxaa tusaale u ah lidaliilin daliil xaaliyin xaaliya, an taraa, inaad aragto khayla sibaaq, fardaha tartamaya, farda beretamaya ayaad aragtay. Wahiya taduuru, way wareegaysaa, filmalcabi, garoonka. Fa taquul, waxaad odhani dawratayni, laba jeerun bay wareegeen, dawratayni. Haddee daaradii waa la xadfay, maxaa loo xadfay? Waa daliil xaali oo dee fardahan tartamayaa la arkaya. Dawratayni, laba dawro. Halkaana waxaan kaga hadalnay masderku hadduu mubayinu licadadihi yahay axkaamtiisa, afar xukun. Kii horena nooca ayuu ahaayo, afar xukun baan siinay. Mu'akidkii unbaa inoo dhiman oo weli aynaan ka hadlin. Min axkaamilmasderi waa kan mu'akidkiina. Min axkaamilmasderi, masderkii axkaamtiisa waxa ka mida almu'akidi adkaynayay licaamilihi, caamilkiisa, maa yeli, waxa soo socda. Masderku markuu mu'akid licaamilihi yahay axkaamtan uu leeyahay. Kow, horta ficilkiisa lama jari karo. Laa yajuusu, ma bannaana, xadfu caamilihi, in caamilkiisa la xadfo. Ficilkiisa ha isku jarin. Talow maxaa loo jari waayey ficilkiisa? Horta hadafka iyo ujeeddada mu'akidka loo keenay waa maxay? Masderka mu'akidkaa danta iyo ujeeddada laga leeya waa maxay? Waa tawkiid, sow maaha? Tawkiidkuna wuxuu ka dhashay ereygoo laba jeer la sheego, sow maaha? Haddaba haddii ficilkii la xadfo, dee ma shaygii ma laba jeer baa la sheegay? Qaradkii tawkiidku muuna lumaynin. Tawkiidkii laba jeer sheegiddii ereyga labada jeer la sheegi lahaa ayaa meesha ka baxay oo gebi ahaanba uu lumayaaba.
Kii la adkeyn lahaa baa meesha waa ka baxay.
Waa saas. Laa yajuusu, ma bannaana, xadfu caamilihi, caamilkiisa in la xadfo. Falaslu fiihi, asalku wuxuu ahaa cadamu xadfi caamilihi, inaan caamilkiisa la xadfin. Lianna hada almasdara, masderkan, jii'a, waa la keenay, lita'kiidi alficli, ficilka si loo adkeeyo, ama lita'kiidi macna alcaamil, caamilka macnihiisa, fi nafsi, nafta si loogu quweeyo, wa taqwiyatihi, ama loo sii adkeeyaba, waliisaalati shaki, shaki si looga zuuliyo oo shakigu uu meesha uga baxo. Haddaba falxadfu, xadafku, yunaafi, wuxuu ka hor imanayaa daalika, qadiyadda. Haddaad xadafto tawkiidkii baa meesha ka baxaya. Laba, laa yarfacu, ma rafciyo mafcuulkan masderka mu'akidkiihi faacilan, faacil ma rafciyo, walaa mafcuulan bihi, mafcuulan bihina ma nasbiyo. Mu'akid markuu yahay faacilna rafcin maayo, mafcuulan bihina nasbin maayo. Ma aha mas'aladu mas'ale mutafaq ah, laakiin rag badan baa ku tegey, la soco, inuuna faacil wax la yidhaah iyo mafcuulan bihi toona qaadanayn. Mas'alada saddexaad, laa yajuusu, ma bannaana, an yataqadama, inuu ka hormaro, calaa caamilihi, caamilkiisa xagga hore kama mari karo. Walaa yuxdafu caamiluhu, caamilkiisa la xadfi maayo, sidaan horay u soo sheegnay. Kamaa qaala ibnu Maalik, sida Maxamed ibnu Maalik uu ku yidhi khulaasadiisa: wa xadfu caamililmu'akidi imtanac wa fii siwaahu lidaliilin muttasac. Baxrigiisu waa baxrigii la odhan jiray rajsiga. Waxadfu caamili lmu'akidi imtanac wa fii siwaahu lidaliilin muttasac.
Wuxuu idhi waxadfu caamililmu'akidi, ka mu'akidkaa caamilkiisa xadafkiisu imtanaca, mamnuuc buu noqday. Masderku hadduu mu'akidba noqdo, caamilkiisa lama xadfi karo. Wa fii siwaahu, wa fii xadfi caamili siwaahu, laba mudaaf baa beydkan ka maqan. Wa fii xadfi caamili siwaahu, ka isaga ka soo hadhay caamilkiisa xadafkiisa waxa ku sugan lidaliilin, daliil loo xadfo, mutasacun waasacsi. War waxa aan mu'akidka ahayn waa la yska xadfi karaa caamilkiisa. Waa maxay waxa aan mu'akidka ahayn, culimo? Waa laba ee labadaa ma garanaysiin? Waa mubayinun linawci caamilihi iyo mubayinun licadadi caamilihi. Labadaa waa la jari karaa buu Maxamed ibnu Maalik sheegayaa. Maa yanuubuka wakiilka ka ah can ilmasdari, masderka almu'akidi licaamilihi, caamilkiisa adkaynaya. Masderka haddaba caamilka adkaynaya, bal waxyaabaha wakiilka ka ana halkan aan eegno. Eeg, mu'akidun licaamilihi buu mar wakiil ka noqon, marba nooc buu wakiil ka noqonaya. Kow, muraadifuhu. Haddaad aragtiin laba erey oo isku muraadif ah, way iska wakiil noqdaan. Waxaan idhi laqad farixtu, waan farxay, jadalan, farxad, laa yuxsaa, aan la koobaynin, walaa yucaddu, aanan la tirin karayninna. Eeg, farixa saw farxad ma ahayn? Jadalanna maxay ahayd? Jadalan waa masderkii mafcuulmutlaqiya, waa farxad. Eeg, intaan jalase isticmaalo, ficilka jalase ah, ayaan masderka halkaan juluus ka dhigi lahaa qucuud ka dhigaya. Maxaan odhanayaa? Jalastu cala alkursiyi qucuudan. Hadda yaa mafcuululmutlaqiya ereygan qucuudana? Yaa caamil iyo ficilna u ah? Jalasa. Mayna isku macno ahayn? Masderka noocii macnawiga la odhan jiray weyde, jalasa caliyun qucuudan. Hadda waa mu'akidun licaamilihi, laakiin muraadif, naa'ib baa la yidhaha. Naa'ib sababta naa'ib loogu bixiyey, culima, ma garanaysiin? Waxa naa'ib loogu bixiyey masderkii iyo ficilkiisiibaa xuruuftii ku kala baydhay, oo midna jalase ayuu noqday, midna qucuud buu noqday. Ama intaan qaama idhaahdo, qaama caliyun, ayaan masderka qiyaam odhan maayo, wuquuf odhanaya, qaama caliyun wuquufan. Laakiin hadda farqi yar baa udhaxeeya jalase iyo qacada, farqi yar baa udhaxeeya. Fadhiisi mid kastaaba waa fadhiisi, laakiin luqadda waxaa lagu tilmaamaa midi waa qof taagan oo fadhiisanaya, midna waa qof jiifo oo fadhiisanaya. Halka laga soo fadhiisanaya kala duwan, sida qaamo iyo waqafaba ay u kala duwan yihiin. Qaama waad istaago, waa nin fadhiyey ama jiifay oo kacaya. Waqafana waa nin socday oo istaagaya. Kolka farqi yar baa udhaxeeya qaama iyo waqafa markaan leenahay, ama jalasa iyo qacadda markaynu leenahay. Xadiidkan Muslimka ku qoran ee qubuurta ee juluuska ka warramaya, culimmada ahlu xadiidku aad bay uga warramaan. Bal hadda u fiirso culimo, waa muraadifuhu ka koobaad. Sida laqad farixtu, waan farxay, jadalan, farxad, laa yuxsaa, aan la koobayn, walaa yucaddu, aan la tirin karaynin. Aaway hadda mafcuululmutlaqu? Waa jadalan. Mayna tawkiid faa'iidaynayn, ilan farixa bay la macno tahaye. Waa naa'ib hadda, naa'ib waa naa'iboo waxa naa'ib ka dhigay xuruuftii baa kala baydhay dee, waana mu'akidkii. Qaama caliyun, Cali baa istaagay, wuquufan, istaagid. Yaa hadda mafcuululmutlaqii ah? Wuquufan. Oo maxay wakiil ka tahay? Qiyaam meesha ka xadfan bay wakiil ka tahay. Xuruuftii baa kala baydhay. Aqsama Axmedu, Axmed baa dhaartay, xilfan, dhaar. Aqsama iyo xilfan baa kala duwanaatay. Muraadif baa loo yaqaanaa mas'alada ah, muraadif. Mas'alada labaad ee niyaabadu ay gashaa waa mulaaqiihi fi lishtiqaaq. Haddii ficilka iyo shayga naa'ibki ihi ay isku maaddo yihiin, isku maaddo ayay noqdeen oo isku ishtiqaaq, isku meel baa laga soo ishtiqaaqday, markaana mulaaqiihi fi lishtiqaaq baa la odhanayaa. Mulaaqiihi fi lishtiqaaq oo waxa weeye mulaaqiihi fi lishtiqaaq aayadda qur'aankaa oo kale: wallaahu, Ilaahay baa ambatakum, idin abuuray, min alardi, dhulka ayuu idinka abuuray, nabaatan, abuurid. Haddaba u fiirsa ardayow, hadda ka naa'ibka aynu ku tilmaamaynaa waa kee? Waa mas'alada nabaatan ah. Away caamilka nasbinayaa nabaatan? Waa ambatakum. Ambata ayaa hadda caamil u ah. Waxaynu nidhi masder ma aha, masder caadiya ma aha, laakiin waa naa'ib oo waa mulaaqiihi fi lishtiqaaq. Maxaan uga jeedaa mulaaqiihi fi lishtiqaaq markaan leeyahay? Waxaa la og yahay ambata saw ficilkii maaha? Waa imise xaraf, culima, ficilka ambata ihi? Ambata ma idiin sheegayay 100 dariiq oo masderka lagu keeno? Sow laba dariiq hadda kamaynaan soo dhiganin markii hore? Waxaad ogaataa oo dariiqa saddexaad uu noqonayaa ficilku hadduu afcalo yahay ama afar xaraf oo hamse lagu bilowday hadduu yahay, marka masderkiisa la sheegayo ifcaal baa lagu keenaa. Ifcaal hamse kasrisan baa hadalka laga bilaabaa. Aslama maxaad odhan? Eeg, aslama waa imise xaraf? Aslama soo afar xaraf maa hamse ugu horeeyo? Markaad masderka doonaysid maxaad odhan? Aslama, islaam. Axsana maxaad odhan? Axsana. Masderka bal sheeg. Axsana, ixsaan. Akhlasa maxaad odhan? Akhlasa, akhlasa. Haye, masderka sheeg.
Ikhlaas ayaad odhanaysaa. Awjaba, iijaab, aamana, iimaan. Eeg hadda u fiirso. Haddaan idhaahdo maalan ambata, haddaan idhaa masderkii muxuu noqon lahaa? Imbaat buu noqon lahaa, imbaat. Kolkaa wallaahu ambatakum min alardi imbaatan lama odhane, maxaa la yidhi? Wallaahu ambatakum min alardi nabaatan baa la yidhi. Haddaba nabaadka inuuna masder ahayn baan ogaanay, waayo ambate masderkeegu imbaat buu ahaan lahaa. Mayla fahanteen? Laakiin waa mulaaqiihi fi lishtiqaaq oo ambatada ficilka ah iyo nabaatantu isku maadaa laga soo ishtiqaaqday. Kol hadday mulaaqiihi fi lishtiqaaq tahay, iyaduna waa niyaabada mafcuululmutlaqa qaybta mu'akidka ah wey, mu'akidkii wey. Wallaahu ilaahay baa ambatakum idinka soo abuuray min alardi, dhulka ayaa laydinka nabaatan abuurid. Mas'alada afraad culima waa ismulmasder. Ismulmasderka bal halkan tusaalihiisa eeg. Ismulmasderku masderka ma aha, waa wax ka duwan masderka oo ismulmasder baa la odhanaya. Tusaalihiisu waa kan: tawada'tu waan weysaystay, wuduu'an weysaysi. Tawada'tu waan weysaystay, wuduu'an weysaysi. Eeg mas'aladan wuduuga fiqiga marka la joogo laba siyood baa loogu dhawaaqaa. Waad aragteeno, qola waduu bay yidhaahdeen, wowgaa la fadxiyaa, qolana wuduu bay wowgaa la godaa. Ama xadiidka ama fiqiga waad ku arki doontiin. Laakiin haddaadan luqadda garanayn waa iskaga kaa khaldamayaan. Haddaad ereyga waduu'a aragto, wowga oo fadxisan haddaad aragto, waa biyaha lagu weysaysanayo. Waduu waa maxay macnaheegu? Waa shayga weysada ee biyuhu ay kugu jiraan baa waduu la yidhaah. Inta badan axaadiista waxaad ku arkaysiin fadacaa biwaduu'in. Eeg, dacaa biwaduu'in, wuxuu u yeedhay maxay? Weysaysigu hadday tahay weysaysigaagii kan adu aad weysaysatee jidhkaaga aad maydho, maad u yeedhan kartaa? Maxaad u yeedhan kartaa? Laakiin biyo war weel baad u yeedhan kartaa ay biyo ku jiraan. Iisoo qaad caagadda ama biyaha laga keeno. Eg, waduugu waxa weeye waa weelkanay biyuhu kugu jiraan. Laakiin haddaan wowga godo oon wuduu idhaahdo, waa weysaysigo, waa weji maydhidda. Wejiganaad maydhi, gacmahaad maydhi, wahaakada. Dee wixii weysaysiga la odhan jiray ee aynu garanayna, afarta qodobna aayaddu sheegtay, halka qodobna xadiidkii uu sheegay Bukhaariga ku qornaa, shantaa qodob ayaa weysaysi laysku yidhaahdaa. Waa ficilkan jidhka la maydhayo, jidh maydhidan ficilka jidhka ayaa weysaysi la yidhaahdaa. Haddaba waxaan doonayaa culima balu fiirsada. Maanta wuduugani ma aha masder, waa ismulmasder. Oo maxaa sababay? Ficilka eega hadda, ficilka waa imise xaraf ficilku? Tawada'tu wuduu'an waa imise xaraf ficilku, sheekh? Afar xaraf maaha, waa shan xaraf. Shukran. Waayo daadkaa shidan. Eeg, haddaad aragto ficil shan xarafa oo ta ka bilowda, tacallama ayaad aragtay, markaad masderka raadinayso xarafka u dambeeyo ka ka horreeyuunbaa la godaa, inta kale waxba lagama bedelo, waa la iska tanwiinsadaayo ismi buu kuu noqday. Arwaa dariiq afraad ee ma arkaysiinoo masderka lagu sameeye. 100kii dariiqeen sheegaynay laba cashirka bilowgiisii baan ku soo marnay, haddana ambata ayaynu marnay oo afcalaa in ifcaal lagu keeno. Kanna waa dariiqii afraad oo waxaan ku idhi hadduu ficilku shan xaraf oo ta ka bilowda uu yahay, marka masderkiisa la raadinayo kuu midi ka dambeeyuunbaa la godaa, waana la tanwiiniyaa, ismi masdera buu kuu noqday. Tacallama maxaan odhan markaa? Tacallama, tacallama maxaan idhaahdaa? Tacalluman baan odhanayaa, tacalluman. Takallama maxaan idhaahdaa? Takalluman. Tasharafa maxaan idhaahdaa? Tasharufan. Tajaraba maxaan idhaahdaa? Tajaruban. Eeg, mayla socotaa hadda? Eeg, tawacada maxaan idhaahdaa? Tawacudan. Haddaba tawada'a maxaa masdar u ah? Tawadu'an. Ma tawadu'an baa la yidhi mise wudu'an baa la yidhi? Wudu'an. Wudu'an waa ismulmasder. Ardayow, talow masderka iyo ismulmasderka maxaan ku kala gartaa? Masderka iyo ismulmasderka waxaa lagu kala gartaa, masderkuna xuruuftii ficilka oo dhan buu sitaa, ismulmasderkana xuruufta ficilka ayay qayb ka maqan tahay. Hadda wuduu'an tan ta'dii iyo mee, shadkii iyo mee, wuduu'an unbaa la tawada'a buu ficilku ahaaye, waa ismulmasder. Halkaa culima waxaynu ku soo marnay markaa saddex qodob oo ka wakiil noqda ayo waa saddex qodob oo aya ka wakiil noqda mu'akidka ayay saddexdaasi naa'ib ka yihiin. Bal waxaad ila eegtaa mubayinu linawci caamilihi waxa wakiil ka noqonaya. Maa yanuubuka wakiilka ka ah canilmasdari masderka almubayini caddaynaya linawci caamilihi. Ka mubayinu linawci caamilihi waxa wakiil ka noqda qodobka koobaad alkuliya, waa ereyga kullu ah almudaafa ee loo idaafeeyey ila almasder. Haddaad aragto kullun oo masder loo idaafeeyey, waxay wakiil ka tahay masderkii mafcuululmutlaqa noocii mubayinu linawci caamilihi lo odhan jiray. Waa aayadda qur'aanka ee Ilaahay uu ku yidhi: falaa tamiiluu, ha leexanina, Kulalmayli leexasho kulligeed. Falaa tamiiluu, ha leexanina, kulalmayli leexasho kulligeed. Hadda tamiiluu markaan idhaha waa ficil mudaaricoo laadaa lagu jasmiyey. Calaamatuljasmuhu waa xadfu nuun oo ilan waa afcaalulkhamse. Wowgan ugu dambeeyaa waa faacilkii. Haddaba kulladani maxay icraaban tahay? Haddaad tidhaa waa mafcuulun bihi, ficilkuba laazim buu ahaa baan ku odhanaya. Kulladani waxa weeye naa'ib oo mafcuululmutlaqnimaa lagu nasbiyey, waayo waxa loo idaafeeyey masder. Falaa tamiiluu, ha leexanina, kulalmayli leexasho kulligeed. Kulladaa masder baa loo idaafeey, maylkana masder ah. Kullu kastooo masder loo idaafeeyo naa'ib baa la yidhaahdaa. Haddaba culimo, mas'alada labaad waa albacdiya, waa badh almudaafa loo idaafeeyey ila almasder, waa bacdun masder loo idaafeeyey, sida walow taqawala calayna bacd alaqaawiil oo kale. Darabtuhu, ninkan waan garaacay, bacda darbi, garaaca in yaroo ka tirsan. Ereygaa bacda ah waxaa lagu nasbiyey, waxay naa'ib iyo wakiil ka tahay mafcuululmutlaqa oo adarbi baa hadda loo idaafey, masder baa loo idaafeeyey. Kullun iyo bacdun horta asalba waxaa jira mudaafku mudaafun ilayhiga 18 calaamadood buu ka kasbadaa. 18 qodob ama 18 faa'iido ayuu mudaafku mudaafun ilayhiga ka helaa. Kow, waxaynu naqaanay mudaafun ilayhigu hadduu macrifo yahay inuu mudaafku macrifo noqon jiray, soo maaha? Hadduu mudaafun ilayhigu nakiro yahay inaynu ikhtisaas ka faa'iidaysto, soo maaha? Waxaad maanta ku darsataa oynu maraynaa, hadduu mudaafun ilayhigu masder yahay, kulluda iyo bacdigu masder bay ka faa'iidaystaan, ile waa mudaafkii wuxuu mudaafun ilayhiga ka faa'iidaysanaye. Darabtuhu, ninkan waan garaacay, bacdo darbi, garaaca qayb ka mida ayaan garaacay. Mas'alada saddexaad culima waa nawcuhu, nooca waxa loo yaqaano naa'ib buu noqdaayo, nooca mubayinu linawci caamilihi buu ka naa'ib noqonaya. Sida rajaca wuu noqday alqahqara, qadaadqadaad buu u noqday, alqahqaraadaasaa masder wakiilka ah. Mas'alada afraad sifatuhu, waa tilmaanta uu leeyahay mafcuululmutlaqu. Sirtu, waan socday, axsana sayri, si loo socdo sida ugu wanaagsan. Ereygaa axsan ihi waa mafcuululmutlaq ayuu hadda naa'ib ka yahay. Hadda waa sidaynu ognahay ismu tafdiilba weeyi, laakiin hadda masdernimaa lagu nasbinayaa culimo, ilan waa sifadii masderku uu lahaaye. Mas'alada shanaad waa hay'atuhu. Yamuutu lkaafiru, ninka gaalka ihi wuu geeriyoonayaa, miitata suu'in, si xun ayuu u geeriyoonayaa. Yamuutu lkaafiru miitata suu'in. Waxaad culima u fiirsatiin kelmaddan miitata suu'in ah, rag badan waxay moodaan inay kutubtu, weliba kutubta ahluxadiidka u fiirsada, waxay moodaan inay kelmaddu mayta ahayd bay moodaan oo miimkuu kor dhignaa. Miimku ma kor dhignee, cilmi baa ku jira in miita loo akhriyo. Yamuutu lkaafiru, gaalku wuu dhimanayaa, miitata suu'in, si liidata ayuu u dhimanayaa. Haddaba ereygaa miitada ama haysaa hay'a loo yaqaanaayo, waa qaabka loo dhinto weeyaan. Miita markaan idhaahdo, jilsa baa ka mida, waa qaabka loo fadhiisto. Dirba baa ka mida, waa qaabka wax loo garaaco. Ikla baa ka mida, waa qaabka wax loo cuno. Qaab bay sheegaysaa hey-o. Soo xadiidkii nabiga ma garanaysin markii gawraca uu ka warramayey? Waidaa dabaxtum fa axsinuu adibxa. Eeg, dibxa waa miita oo ka xarafkan koobaad uu kasrisan yahay. Adibxa, qaabka aad wax u gowracaysid wanaaji baa lagu leeyahay. Waa miitata suu'in. Miita waa hay'a loo yaqaanaa noocaas oo kale. Mafcuululmutlaqa nooca la yidhaha mubayinu linawci caamilihi buu wakiil ka yahay. Mas'alada lixaad waa muraadifkii isna. Waxaad odhanaysaa qumtu, waan istaagay, wuquufa saariqiin, tuugadu siday isku taagto. Hadda markii dhoweyd wuquufkani wuxuu ahaa mu'akid. Sababta uu mu'akid u ahaa ma garanayseen culimo? Wuquufkan eeg, idaafadanaan la socon, saariqiinkan loo idaafeeyey baan jirin markii dhoweyd, oo wuxuu ahaa un qumtu wuquufan, waa mu'akidkiibuu markaa wakiil ka yahay. Laakiin haddaan idhaha qumtu wuquufa saariqiin haddaan idhaahdo, waa noociibuu usoo gudbaya oo noocbu eeg, qaabkii taagnidu nooc bay noqonaysaa. Nooca tuugadu ay isku taagaan baan isku taagay. Culimo, waxaynu haynaa kii toddobaad baynu maraynaa, waa damiirka. Damiirka ayaa qaar ka mida mafcuululmutlaqnimada wakiil ka noqda. Waxaad odhanaysaa Cabdallaahi ninka la yidhaha adunnuhu, waxaan u maleeyey, jaalisan, fadhi baan u maleeyey inuu fadhiyo. Adunnuhu hadaasi, adunnuhu waan maleeyey, jaalisan, fadhi inuu fadhiyo ayaan u maleeyey. Hadaasi mafcuululmutlaqnimo ayay wakiil ka tahay, masder meesha laga fahmaya ayay u noqonaysaa. Mas'alada sideedaad waa almushaaru ilayhi, waa ismu ishaaraha. Waxaad odhanaysaa darabtuhu, waan garaacay ninkaa, daalika darba, garaacaa laftiisa. Daalikadan ma haysaa? Sideeday masder maanta wakiil uga tahay. Daalika kaa ka farta lagu fiiqaya waayo waa garaac baa farta lagu fiiqaya. Kol haddii garaac farta lagu fiiqayo, damiirka iyo ismu ishaaraha waxaa lagu macneeyaa kolba waxa ay u noqonayaanu.
Hadday masder u noqdaan, masderunbaad ka dhigaysaa dee markaa. Mas'alada culima sagaalaad waa waqtuhu. Waqtigu waa daraf zamaan wixii la odhan jiray ama adverb of timeka wixii la odhan jiray ayaynu isna ka dhigi doonaa. Alam taqtamid caynaaka laylata armada. Alam taqtamid caynaaka, labadaada indhood miyayna isgelin, laylata armada, meesha Armad la yidhaha habeenkaad joogtay. Kolka ereygaa leyla ah ayaynu u soconnaa. Leyla waxaynu ku nasbinay maxay markaa? Darafnimo ma aha, waxaynu ku nasbinaynaa niyaabo ay ka naa'ib tahay masderkii ama mafcuululmutlaqii. Mas'alada 10aad waa maa alistifaamiya. Maada istifaamiyada ah qayb ka mida ayaa masderka wakiil ka noqota. Maa garaacee, maadan maxaa, maa garaacee ayaa darabta Zaydan, Zayd garaacday. Ereyga maa maxaan ku macneeyey? Garaacid baan ku macneeyey. Garaaciduna dee masder bay ahayd, maadanaa wakiil ka ah. Mas'alada 11aad waa maa ashardiya. Maa fadhi alla fadhiga shi'ta addoonto fajlis u fadhiiso. War fadhi alla fadhiga addoonto u fadhiiso. Maa maxaan ku macnaynaya? Fadhi baan ku macnaynaya ama fadhiisi. Fadhiisigu dee waa masder. Maadani haddaba masder bay maanta ku dhacaysaa. Maa fadhiisi alla fadhiisiga shi'ta addoonto fajlisniyo u fadhiiso. Mas'alada 12aad waa aalada. Aaladu waa usha iyo muraayadda iyo qalinka iyo waxyaabahaasaa mararka qaar masderka wakiil ka noqda. Maa kaana aalatan lilficli waa shayga ficilka aaladda u ah caadatan, caada ahaan. Waxaan odhanayaa darabtuhu, ninka waan garaacay, sawdan, shaabuug baan kula dhacay. Sawdan taa ma haysaa? Sawdan masder bay maanta wakiil ka tahay. Mas'alada 13aad waa mulaaqiihi fi lishtiqaaq. Hadda xagga horena waan ku soo marnay mu'akidkiiyo la socda. Waa inaad kala leexisid mulaaqiihi fi lishtiqaaq markaynu odhanayno iyo hadda. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fataqabbalahaa, wuu aqbalay, rabbuhaa, rabbigeegiibaa aqbalay, biqabuulin, aqbalid, xasanan wanaagsan, wa ambatahaa, wuu abuuray, nabaatan, abuurid, xasanan wanaagsan. Hadda ambatahaadaa ma haysaa? Nabaatan ma masder bay u tahay mise imbaad mu masderku noqon lahaa? Nabaatan maxaa mu'akidkii u diiday? Aayaddii horena mu'akid ka dhigay, ma xasuusantihiin? Wallaahu ambatakum nabaat ya min alardi nabaatan bay markii sifaan la soconin markii hore. Haddana xasanatan, xasanan baa la socota oo sifadan ayaa ka dhigtay wax nooc caddaynaya abuurid wanaagsan. Mas'alada 14aad waa ismulmasder oo hayrulcalaman, calam ahayn, ismulmasderkoon calam laga dhigin, sida tawada'a Muxamedun, Muxamed wuxuu u weysaystay wuduu'a alculamaa'i, siday culimmadu u weysaysato. Wuduu'adani hadda markii hore mu'akidka ayay wakiil ka ahayd, haddana waxay wakiil ka tahay nooca. Maxaa nooc hadda ay wakiil uga noqotay? Idaafadanaan markii hore la soconin alculamaa'i ah. Culima, cashirkeennii bartaa ayuu ku dhammaadee. Waxaad ii sheegi doontaa uun masderadan unbaad hadda ka shaqayn doontaa, ama masder ama mafcuululmutlaqan. Atadriib alawal, layliska koobaad. Ajib, waxaad iiga jawaabtaa, can alas'ilati taaliya, su'aalahan, fii jumla mufiida, jumlo mufiida ah, mushtamila, oo koobsatay, calaa mafcuulilmutlaq. Bal hadda waxaan eegayaa sidaad iigu jawaabtee. Ardayow, su'aashan ka jawaab. Kayfa yucaamilu Caliyun abaahu? Wararta ninka Cali la yidhaha aabbihii siduu ula dhaqmaa? Waxaan kaa rabaa inaad jumlo iigu jawaabto mafcuululmutlaquu ku jiro. Yaa ii jawaabaya? Kayfa yucaamilu Caliyun abaahu? War Cali sidee buu aabbihii ula mucaamaloodaa? Yucaamilu mucaamalatan xasana. Ardayda qaar buu ku adkaanayaa intaa yariyo. Mucaamaladani waa masder. Masderkaa idinmaan sheegin qaabka lagu samaynayo iminka. Caamala ficilku hadduu afar xaraf yahay, ilan 100 dariiq baan isku sheegnay, soo maaha? 100kii dariiq imisaynu sharaxnay? Afar dariiq baan sharaxnay. Dariiq shanaad iigu dara, kelmadana igu kalifayse. Eeg, dariiq shanaad iigu dara. Ficilku hadduu faacala yahay, afar xaraf oo ka labaaduu alif yahay, hadduu yahay afar xaraf oo hee ka labaaduu alif yahay, sida qaatala oo kale ama jaahada oo kale ama saabaqa oo kale ama naadaa. Qaatala ka war, qaatala ama caamala, marka masderkiisa la keenayo ficilka xagga hore miim godan baa lagaga daraa. Caamala sow maahayn? Miim godan xagga hore kaga dar, ta marbuudaana xagga dambe ka raaci. Caamala sidaa ay tahay, mucaamalatan dhadee. Caamala maxaan odhanaya masderkii? Mucaamalatan. Jaahada maxaan odhanayaa? Mujaahadatan. Saabaqa maxaan odhanayaa? Musaabaqatan. Eeg, naadala maxaan odhanayaa? Munaadalatan. Qaawama maxaan odhanayaa? Muqaawamatan. Eeg, muqaawamatan waa masderkii baan doonaya inaan helo, soo maa? Ficaalna waa lagu keena. Haye, nambarka labaad bal hadda eega. Kayfa tanjuu, seed uga badbaadi, min ashari, sharka seed uga badbaadi. Nacam, yaa masder iigu jawaabaya? Kayfa tanjuu min ashari, war sharka seed uga badbaadi. Hal arday baan doonayaayoo iigu jawaaba masder.
Jawaab masder wadata isiiya. Kayfa tanjuu, seed uga badbaadi, min ashari, sharka? Sheekh Cali, nacam. Maxaa tidhi? Anjuu najaatan, anjuu najaata almuslimiin. Waa sax wey. Say muslimiintu uga badbaadaan baan uga badbaadi. Anjuu najaata almuslimiin. Kayfa tudaaficu, seed u difaaci, can bilaadika, dalkaaga? Dalkaaga sideed u difaaci? Yaa ii jawaabaya kayfa tudaaficu can bilaadik? Yaa iigu jawaabaya jawaab masder wadata? Haye, nacam. Maxaa tidhi? Dafca kayfa tudaaficu waa daafaca, waa jaahada iyo caamalo oo kale wey. Maxaa miim godan baa xagga hore la marinayay. Udaaficu hee mudaafacat alabdaal, siday geesiyadu u difaacaan baan u difaaci. Udaaficu hee mudaafacat alabdaal, siday geesiyadu u difaacaan baan u difaaci. Kam darabta alwalada? War ka yar imisaad garaacday? Kuma masder iigu jawaabaya? Kolley waa kii cadadkee. Nacam. Darabtu alwalada darbatan, waa mar quraan garaacay. Kayfa xasinta, seed ula murugootay, linaba'i wafaati saaxibika, saaxiibkaa markuu geeriyooday, warkii sheegayay saaxiibkaa inuu dhintay, seed uga murugootay? War waa noociiyo, kuma iigu jawaabaya masder nooca? Maxaa tidhi? Xasnan ah may xasnatan lagaama rabo. Haye, xusnan, shukran. Xasintu liwafaatihi xusnan shadiidan, si daran baan u ninkaa ugu murugooday. Kam xajajta ilaa bayt illaahi alxaraam? Ilaahay beytkiisa imise sanaad u xajiday? Kumaa iiga jawaabaya? Waa cadadkii isna. Waa xajajtu ilaa bayt illaahi alxaraam xajatayn. Kayfa saarat isayaaratu almustadima? Gaadhigii jiidhay bisayaarati alukhraa, gaadhiga kale siduu u socday? War gaadhigii gaadhiga meesha ku jiidhay siduu u socday? Maxaa tidhahdeen? Sayran hee, saarat isayaaratu hee sayran, sayran sariican, waa sax weeye. Layliska labaad hadda ila eega. Mafcuululmutlaqa unbaad ii hoosta ka calaamadini, saddexdii macno unbaa kolba midkuu yahay inaad ii sheegi. Atadriib athaani, layliska labaad. Cayin, waxaad i tustaa almafcuul almutlaq, mafcuul almutlaqa fima ya'ti, wabayin, waxaanad caddaysaa almacna aladii, macnaha, dalla calayhi, uu ku tusayo. Waa mu'akid baad ama waa mubayin caamilihi baad i odhan, ama waa mubayinu licadadi caamilihi baad i odhan. Darabtu lwalada, ka yar waan garaacay, darban shadiidan, garaac daran. Arwaa kee masderkii? Waa darban. Saddexdii waa midkee? Saddexdii waa midkee? Waa linawci caamilihi. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: innaa fataxnaa laka, waanu kuu furnay, fatxan mubiinan, furid cad. Armafcuululmutlaqa ama masderka sheega? Waa fatxan. Saddexdii macno midkuu leeyahay? Waa linawcihi. Idaa rujat ilardu rajaa, mafcuululmutlaqii sheega. Waa rajan. Saddexdii macnona waa midkee? Waa mu'akidkii. Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaaman qaala inaa minkum wajiluun. War mafcuululmutlaqii sheega. Salaaman. Haye, afar. Saddexdii macnona, saddexdii macnona war waa mu'akid. Mu'akid buu iska noqday. Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaaman qaala inaa minkum wajiluun, mu'akidkiibuu iskaga dhadhow yahay. Laakiin masaladani waa masale khilaafiya oo waxa isku haysta Maxamed ibnu Maalik iyo inankiisii Badrudiin iyo Maxamed ibnu Maalik baa isku haysta. Badrudiin oo inankii wuxuu leeyahay masaladani waa mu'akidoo aabbahay wuu khaldamay buu yidhi markuu yidhi wa xadfu caamililmu'akidi imtanac. Sow ma odhan mu'akidka caamilkiisa lama xadfo? Sow saamaynaan soo odhanin? Aabbahay wuu khaldamay buu yidhi markuu yidhi mu'akidka caamilkiisa lama xadfo. Sow kan mu'akidkii aayad dambe la xadfay ee meelo badan la xadfay? Saasuu qabaa Badrudiinku in la xadfi karayo. Akaltu, waxaan cunay, allaxma aklan kaiira. Armasderka bal ii sheega. Aklan. Haye, saddex waa noocii. Saaduqu lmismaara, musbaarka waan ku garaaci doonaa, daqatayni faqad, laba jeeruun. Daqatayni waa cadadkii. Allaahuma ansurnaa nasran mu'azaraa, ilaahow noo hiili hiilin xoog badan. Nasran ka waran markaa? Waa noocii. Soo rog. Layliska saddexaad, culimo, waxaad ogaataa ficil kasta masder buu le, waa inaad masderkiisa samayn karto. Markaad ficil kasta masderkiisa samayn karto ayaynu odhanaynaa maasha Allah cashirkii wuu baxay. Bal hadda layliskan saddexaad inta aydaan ka shaqaynin ila eega. Bal waxaad samaysiin 10 ficil isoo weydiiya, aynu isla eegna masderkoogu siduu noqona. 10 haddanaynina, ficil alla ficilka kugu soo dhacay iska soo tuur. Waxaan doonaynaa sida masderkuu noqonayo inaan eegna ama mafcuululmutlaq. Haye, Maxaa tidhi? Ataa buu yidhi ardaygaasi, masderkeegu waa sidee? Ityaan baa lagu keenaa, ityaanan. Eeg, ataa Caliyun, Cali baa yimid, ityaanan imaatin. Ityaanan waa imaatin. Nacam. Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Qatala waa kii ka labaad baa la reebayey. Qataltu lkaafira qatlan, qatlan. Nacam. Jalasa juluusan, juluus. Nacam. Maxaa tidhi? Ra'aa ru'yatan, ru'yatan. Haya culimo. Safara. Okay, safara markay tahay masaafaraad ujeedaa baan umalaynaya. Saafara waa musaafaratan, musaafaratan. Safarana waa ismulmasder. Daraba waa darban. Ya sheekh. Wacada waa wacdan, wacdan. Ciddatanna wala akala aklan. Haddaba culima, waxaad ficil kasta sow saa looma keenayo. Intan waa inaad keeni kartiin idinkuna. Inta halkan ku qoran wajaba masderkii isku dara, isku daya marka hore. Soo wujuuban ma aha, jumlaad inoogu daraysiin. Wacada masderkii isku daya haddana. Wacdan jumlaad isku dayaysaa. Wahaba hibatan baa lagu keenaa, hibatan masderkii isku. Baaca baycan jumlaad ku daray. Qaala qawlan masderkii. Samica, samica samcan, samcan. Asmaca, asmaca. Eeg, waa ambatadii marka dhaweydan soo marin. Soo aslama islaam maynaan lahayn. Asmaca waa ismaacan. Istamaca istimaacan. Samaca may hadduu samacayo saddex xarafoo ka dhex lushadan yahay tafciil baa lagu keenaa. Callama maxaan odhanayaa? Tacliim. Kallama maxaan odhanayaa? Takliim. Wakallama Allahu Muusa takliiman. Samaca maxaan idhaha haddaba? Tasmiic. Samaca maxaan idhaha? Fasara maxaan idhaha? Fasara tafsiir. Eeg, fasara tafsiir. Washaxa maxaan idhahdaa? Tawshiix. Washaxa maxaan idhahdaa? Tawshiix. Wahaakada. Jaahada qaacidadiisa waan idiin sheegay. Jaahada miim godan baa xagga hore lagay taad marbuudaan mujaahadatan. Waxaa kaloo jira sidan ay u qorantu intaad jiimka kasriso inaad alifka xadafto, haadana aad alif ku taagto. Jihaadan, saabaqa sibaaqan, jaahada jihaada, naadaa nidaa'an, jaanasa jinaasan. Sidaana waa lagu keenaa ardayo. Ugu dambayn layliska afraad caamilka ayaan xoogga saaraynaa layliskan. Atadriib alraabic, layliska afraad. Bayin, waxaad caddaysaa almafcuul almutlaq, mafcuululmutlaqa noo sheeg. Wacayin caamilahu, ka ku camal falayana natus fiima yeli. Qaala tacaala: wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Aayaddaa laba mafcuululmutlaq baa ku jire, soo saara. Makaruu makran waa makrantaa, yaa caamilu ah oo ku camal falaya? Makaruuda. Haye, wamakarnaa makran, yaa mafcuululmutlaqa? Makran. Yaa ku camal falaya? Makarna. Qaala tacaala: faama aladiina kafaruu faucadibuhum cadaaban shadiida fi dunya waalaakhira wama lahum min naasiriin. Waxaa jira halkan, bal ii sheega halkaana. Waa cadaaban ma masder baa mise waa naa'ib? Waa naa'ibe. Intii aan soo dhiganay midku yahay bal sheega. Bal culima isku wada taga oo kelmaddaa cadaaban ah naa'ibka noocyadan soo dhiganay sheega. Muraadif weeyi, muraadif weeyi miyaa tidhi sheekh? Maaha muraadifkii. Isku daya waxay tahay. Eeg aayadda qur'aanka: faama aladiina kafaruu faucadibuhum cadaaban shadiida fi dunya waalaakhira wama lahum min naasiriin. May, sifadii maaha. Mubayinu nawci ma waa mubayin sidiisa kale, laakiin sheega niyaabada. Waa mulaaqiihi fi lishtiqaaq. Eeg, mulaaqiihi fi lishtiqaaq. Cadaabanta iyo ucadibuda ayaa isku ishtiqaaqa, waayo ucadibu masderkeegu muxuu noqonayaa? Waa cadaba. Muxuu noqonayaa? Tacdiib, sow maaha? Dee fa ucadibuhum tacdiiban in la yidhaha bay ahayd, soo maaha? Tacdiiban lama odhane, cadaaban baa la yidhi. Mar haddii cadaaban la yidhi waa mulaaqiihi fi lishtiqaaq. Wallahu anbatakum min alardi nabaatan oo kale. Faftax baynii wa baynahum fatxan wanajinii waman maciya min almu'miniin. Waxaan doonaynaa away mafcuululmutlaq? Waa halkaa, waa fatxan. Caamilkiisuna mee? Waa faftax weeyaan. Waquuluu lahum qawlan macruufa. Mafcuululmutlaqa qawlan, saddexdii waa midkee? Waa mubayinu linawci caamili, caamilkuna waa quulu. Wa taakuluuna turaatha aklan lama, waa aklan, caamilkuna waa taakuluunada hore. Noociisu waxa weeyaan saddexdii qayboodna mubayinu linawci caamili. Insha Allahu tacala halkaa ayuu inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam.